Markuu daadku marayuu dhulkani doga bixiyaaye, dawashada qurxoon bay indhuhu doogsan gebigoode, durbawduga geedkiyo caleen dahab la moodayo. Markuu daadku marayuu dhulkani dibadda keenaye, duunyadu markay soo cuntay cana darartaaye, darab iyo baruur xooggan bay wada dibaaxshaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada Somali Channel, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka oo aalaba aad nooga barateen inaanu idinkaga soo gudbinno istuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Marka ay damaan noqota ee dibadda loo dhoofsho, dollar iyo waxaa laga helaa dahabka caydhiine. Dadkayga uu fiirso waryaan layska dabagoynin, oo geedahaad wada dubtaan daya badankiinu, dibna yaan loo gurin ileen dagalkii weeyaane.
Haddaba barnaamijka saadaasha dhacdooyinka, daawadayaal, ayaanu maanta ku eegi doonaa fanka iyo suugaanta Soomaalida iyo isbeddelka ku yimi. Barnaamijkan uu maanta marti iigu yahay Abwaan Cabdi Maxamed Xasan oo loo yaqaana Carlos, oo ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maantana halkan inoogu soo gudbin doona gabayadii ugu talagalay maanta inuu barnaamijkan nagula qayb qaato. Abwaan Cabdi Maxamed Xasan, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waan kaaga mahad celinayaa sida aad wakhtigaaga qaaligaa noo siisay maantay.
Sax
Abwaan, inta aanan bal waraysa u gelin, dad badan baa dhawowda marka uu ku soo dhaco abwaan waxbay ka sugayaanoo ama ka filayaan.
sax
Inta aanaan bal sheekooyinkeena hoos ugu daadegin, bal gabay ugu horeeya qac uga sii dadweynahana daawanaya.
sax. Sax, waayahay. Gabaygan aan ugu horreysiinayo waxaa weeyaan waa gabay la yidhaaho Dhul Barwaaqo.
Maxaad dhul barwaaqo ugu talagashay ama aad u samaysay?
Horta Cawilow, Dhul Barwaaqo waxaan ugu talagalan u sameeyey waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed muddo fara badan buu dagaal kusoo jiray. Maadaamuu dagaal kusoo jiray, uu dhibaato kusoo jirtay, waxaa jira dhul sideedaba ayna waxaas rabshada iyo dhibaatadaasi aynan ka dhicin, sida Puntland oo kale.
Waa tahay.
Ha.
Ma waxaad u haysaa gabay aad ugu talagashay dhulkaa?
Ha, gabay aan ugu talagalay Puntland ayaan hayaa.
Waa tahay. Bal adiga iyo dadweynahaan idiin kala baxo iyo gabaygii aad ugu talagashay Puntland.
Sax. Hooyaalay hooyaalayey hooyalayey hooye allaheedhe, hooyaalayey hooyaalayey hooye, waayadan baalay iyo ma tirin maana soo bixine, waayadan baalaydiyo murtida maana soo bixine, bishimuhu ma tirin maasadii bilicda weynayde, birqodiyo sidii ceel haddaan soo birqanhayaaye, birqodiyo sidii ceel haddaan soo burqanayaaye, bismillaahiyey baa murtida lagu bilaabaye, bulsho yahay u fiirsada halkay dhigatay beerkeeda. Dhul barwaaqa taaloo nimcooy, beeshu nabad seexan, birigan rasaasiyo ka dhicin, boobaya kaare oo balaayo aan lagu arkayn, sow Puntland maaha. Burburkii Soomaaliya markii la isbaljiidhayay, nin waliba ninkuu boobi karo uuna bixinaynin, halkii loo baxsaday ay bulshadu nabad ku baanaysay ee lagu badbaadsiiyey ubad, sow Puntland maaha. Afartaa bal weeye anu budul ka sii dhaafi, buda aniga oo taabaniyo boqonta heestayda, buda aniga oo taabaniyo boqonta heestayda, badda xeebta weyn iyo kalluun badan halkuu yaallo ee ruux ku nool baahi qabin, sow Puntland ma aha. Ee ruux ku nool baahi qabin, sow Puntland ma aha. Een ruux ku nool baahi qabin, sow Puntland ma aha. Burtinliyo Boosaasiyo bal eeg Garawa baasheeda, Burtinliyo Boosaasiyo bal eeg Garawa baasheeda, biyo kulula soo daawo iyo bilicda ciidaale, Qardho booqa oo gaadh samaa lagu bariistaaye, Qardho booqa oo gaadh samaa lagu bariistaaye. Madaxweynahoo baariya beesha maamuliye, madaxweynahoo baariya beesha maamuliye, Cabdiweli, hadda waa Cabdiweli kan la hadlaya markaa, oo baariya beesha maamuliye, boran hadima ruuxi qoday bowda jabisaaye, bildhaantaad ka garan ruuxa ay baraka taalaaye, boqorow Allahayow ka dhowr baasa iyo hooga, boqorow Allahayow ka dhowr baasa iyo hoog. Kaasaan ugu talagalay Puntland.
Waa tahay, alla ilahe waxbaa ka dhacay luuqdaadii macaaniinna. Waxaan u malaynayaa dad badani hadda inay ku garan karaan inaad tahay abwaankii aan halkan maantay ku marti qaaday ee aan ku tilmaamayey abwaanka da'da yar.
Sax.
Abwaan Cabdi Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aniga laftigayga waan dareemaya codkaa macaan oo dee intaan ku aqaanayba codkaaga waan ku seexdaa.
Sax. Sax.
Marka aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Waa tahay, gabayadaadu waa ay fara badan yihiin.
Run.
Barnaamijkeena maanta maadaama uu ku saabsan yahay fanka Soomaalida, maxaa isbedela oo ku yimi, abwaan, fankii hore iyo kan hadda jooga?
Sax. Horta Cawilow, fankii Soomaaliya isbeddel fara badan baa ku yimid. Taas oo waxaa la yidhi wax waliba marka uu soo jiro in badan uu soo socdo wuu soo taqayiraa, wuu maydhmaa. Fankii Soomaaliyeed muddo badan ayuu soo socday haddana isagoo dowlad la'aana. Shaygana waxaa la yidhi haddii maydhitaanka lagu badiyo midabkiisu isbedelaa.
Waa tahay, adiga haddaan kuu soo dhaadhaco, waxaa tahay abwaanadii dambe ee casrigaan u malaynayaa.
Haa. Sax.
Goorma ayaad ku soo biirtay fanka Soomaalida iyo suugaanta?
Horta Cawilow, fanka iyo suugaanta anu waxaan is arkay uun horta anigoo ku jira. Laakiin waxaan u malayn karaa waqtiga aan anigu odhan karo 9 jir baan ahaa. Midho aan sameeyo ama aan qaado iigu horreysay.
Waa tahay, xilligaa aad 9 jirka ahayd, goobtii aad ku sugnayd, sababtii kugu kaliftay inaad miro adigu aad leedahay aad qaaddo, waxaan u malaynayaa inuu ahaa ji garo.
Haa. Jigaro.
Bal ji garo maxaad ula jeeddaa, abwaan?
Cawilow, waxaan ula jeeday Jigaro, waxaan ahaa adhi jir horta anigu markii ugu horreysay. Waxaa waqtigii Soomaaliya laga soo qaxay ayaa waxaa la keenay meel baadiye ah oo la yidhaahaa Nogob. Nogob markaa sanad ayaan adhi ku raaci jiray. Adhigaa anigoo raaca waxaan ahaa nin aad isooga baashaal badan. Kabacdi waxaa adhigaan iskaga tegi jiray, dawacaa imanaysa ama guduudana imanaya, kolba neef buu la tegi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu 3 neef markaa iga dilay. Markii uu iga dilay fiidkii markaan soo xarooday een xaafadda imid baa aad lii garaacay markaa. Garaacitaankii lay garaacay iyo dhibkan aan u imid adhi weligay dee anoon xoolo soo raaci jirin aan arkay dhibaatadan ayaan markaa ka sameeyey tixdaas. Waqti allaale waqti ay iga timidna cadhadii ushii laygu garaacay unbaa iga keentay baan u maleeyay anigu.
Waabay kugu soo degtayba.
Way igu soo degtay un, haa.
Waa tahay, wax ma ka xusuustaa dee xilligaa adigu aad baad u yareed baan u malaynayaa.
Aad baan u yaraa laakiin waan ka xasuustaa, waxbaan ka xasuustaa.
Bal wixii aad ka xusuusato haddaad noo soo gudbiso.
Jigaroyda un baan hayaa gooriya ayaane guulguul markaan idhaahdana xidhkay gudubu jiidhaaye guduudanaha eebbuhuu dhigay yaa mid kala goyne anigana canaba markaa laygu gubayaa. Intaasaan ka sii garanayaa imika.
Waa tahay, aad baa lagu garaacayoo maxay dawacadu xoolaha kaaga cuntay unbaa lagugu garaacay, waan garan karaa.
Haa. Sax.
Markaagii hore ma waxaad ahayd nin miyi ka yimi oo markaa soo bilaabay suugaanta, mase maxaa kaaga dambeeyey marka xilligaa 9 jirkoo aad miraha samaysay?
May. Xilligaa 9 jirka midhaha markii aan sameeyey aduu miyigii waxaan ku sii aan dhexdiisa ku sii noolaa muddo sanado ka dambeeyey ayaan ku sii noolaa.
Kadibna magaalaa timi.
Kadibna magaalaan ku soo noqday, dib ugu soo noqday.
Halkaas ayaynu ka bilaabaynaa.
Sax.
Markii aadna magaalo timi ee kuugu horreysay, wixii aad la yaabtay ee indhahaagu qabteen muxuu ahaa?
Horta Cawilow, markii horeba dee anu magaalaan ahaa oo nin magaalo ah ayaan ahaa.
Waad u dhexaysa labadaba.
Haa, waqtigii aan imid miyiga waxaa la odhan jiray carruurta yaryarkee xoolaha la joogtaa lunga dheere ii yaqaaneen.
Luunga dheere maxaa loola jeedaa?
Lunga dheere. Waxaa loola jeedaa surwaal dheer baan la tegey iyadoon laga aqoonin dhulka, markaa surwaal lagama xidho.
Ma elefandi baad soo xiratay?
Haa, surwaalkii dheeraa baan soo xidhay.
Haye, waa tahay,
Marka dhulkana lagama yaqaano macawise, waxaa la xidhaa qayd.
waa gartay.
Haa, marka labadaba, haa, miyi iyo magaalaba waan u dhexeeyay anigu.
Oo markaa miyii magaalo waad isku haysatay. Waa tahay, noloshaada maxaa kugu yaab badnaa, abwaan?
Noloshayda waxaa igu yaab badnaa maalinkan Maraykanka soo gelayay yaa igu yaab badnayd.
Ha, baa kugu yaab badnayd, sababtuna?
Sababtaa markii diyaaradda anoo saaran barafkii oo aad u dhacaya, barafkaasoon ka daawan jiray uun TV-ga oo la odhan jiray baraf baa dhulkaa ka dhaca. Barafkii oo dhacaya markaan arkay ayaa waxaan idhi halkii lagugu soo wada halkan ay ahayd. Wallahi iminkan baad dhimatayba. Maalin habeenkaasaa igu yaab badnayd.
Dabadeetana waa tahay, dabadeed maxaa iska kaa bedelay haddii aad barafkii aragtay oo istiri alleele meeshan waad ku dhimanaysaa?
Wakaa. Dee waxaan markii hore u haystay waxaan lala qabsan karaynin oo mar haddii ruuxa dhex tagaayo uuna noolaanaynin.
Haye,
Laakiin markii dambe dee ummaddii oo ku nool iyo anigii isbeddelkii waan la qabsaday iminka maasha Allah alxamdulilah.
Waa tahay, waxaynu dib ugu noqonaynaa 9 jirkaagii iyo mirihii aad tirisay. Gabaygii kuugu horreeyey marka aad tirisay 9 jirkaaga ka bacdi, xaggee ayaad ku tirisay, goorma ayaad tirisay?
Waxaan ku tiriyey qaxootiga Qabri Bayax ee wadanka Etoobiya ku nool ay anigoo jooga. Waxaan ka mid ahaa qaxootiga markaa lasoo qaadiya dhoofitaanka u joogay, xaggan loo soo qaaday baan ka mid ahaa.
Waa tahay, gabaygaasoo macnaha aad ula jeeday?
Micnaha aan ula jeeday qarannimaa la yidhaha gabaygaas.
Waa tahay, qarannimo.
Haa.
Dareenkaagu markaa muxuu ku aadanaa?
Qarannimo dareenkaygu wuxuu ku aadanaa, waxaan fiiriyey dhalinyaradii iskuulka dhiganaysay ee qaxootiga ku nooleed, ee dhalinyaradii Soomaaliya ka soo qaxday, dee dadkoodii ay ka soo qaxdeen, ehelkoodii ayaa marka uu iskuulka dhammeeyo ama sagaalaad ama tobnaad gaadho ayaa waxaan arkay isagoon shaqo la siinayn.
Waa tahay.
Kabacdi dhalinyaradii ay isku kacday, faasis bay qaateen, way isla dhaceen. Maalin kasta buuq baa socda, koox hebel iyo koox hebel baa halkaa isku haysata, koox hebel. Marka anoo keligay ayaan fikiray, waxaan idhi maxaa arrintan ka dhacaysaa? Wallaahi waxay ka dhacaysaa dhalinyaradan in loo sameeyo dhaqdhaqaaq ama waxbarashadooda horey loogu sii wado ama shaqooyin yar yaro oo sida maad garanaysaa neeris hoose, waxyaabo yar yara loo dhiibo yaa fiicnaan lahayd baan idhi.
Waa gartay.
Marka gabaygu halkaasu ka yimid.
Waa tahay, balitaabsii gabaygii.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Qarannimadu waa shay qurxoon oo qiimo ka dhigiye, qabqablihii dagaalkee madhsaday qarankii Soomaali ee qiiqa baaruuda iyo ololka noqoshay, qadar jabiyayaasha bulshada qalatay jidhkooda, qadiro wallahayow dadkii way qabjabiyeene, qof intuu ka nool yahay ma jiro nabad qaboobaane, qabrigay ka buuxaan dadkii qimiga lahaye, qomameeya Soomaaliye waad isqalateene. Qaada kale dagaalkii markay qaraxday baaruudu, maalintan ka soo wada qaxnay een qarfada jinnay, qalbi dooxankii dhacay miyaa qayba lagu waayay, quban maalintiian galle een warqada dhiibnay ayay qaabileen haayaduhu ee qalinka loo qaatay. Waa markii qaxootiga uu bilowday baan soo mariyey, maad garanaysaa, qaxii ilaa qaxootigii dhexdiisii. Qaada kale dagaalkii markay qaraxday baaruudu, maalintan ka soo wada qaxnay een qarfada jinnay, qalbi dooxankii dhacay miyaa qayba lagu waayay, quban maalintii aan galle een warqada dhiibnay ay qaabileen hay-aduhu ee qalinka loo qaatay, ileen qabadin mooyeen ma jiro quud kaloon helaye, qasabaduhuna way naga go'aan qoys markuu fuulaye, qaliil bayna nagu yihiin biyaha qaaxa laga keeno. Waa ceelka qaxootiga markaa looga soo dhaamin jiray weeyaan. Xanuunada caruuraha qabtee ee qufaaca geysta dhakhtar qaabilaya ma jiro daawo noo qoriye, dhalintii taclin qaadatee baratay qaynuunka, shahaadada markay qaadatay qalin jabiska dho, qorshe loogu talagalay ma jiro oo wax loo qabaane, qadaad xirinay wada noqdaan faaska wada qaata oo qaadka wada ruugayo oo qamrida raacin, qalbi dooxankii qaar waaliba rogay quluubtiiye, hadday qarafaysan lahaayeenna way qajiilayaane. Nin wax bartay ma qarafaysan karo dadka, moogtahay. Hadday qarafaysan lahaayeenna way qajiilayaane, qomameeya Soomaaliye waad isqaalateene. Hooyada waraabuhu qariga qalaya jidhkeeda, qudla'aan kuwaa badaha gale mawjaduhu qaadi, ee nibiri qaatee kalluun qudan hilibkooda, qabri lagu ridaa lagu samraa qaydna loo xidha e, maydka quban bannaanada ayaanooyi qiirada e, qajilaad malaha ruux iblays qaatay badankii, qomameeya Soomaaliya waad isqaalateene. Kaasaa igu xigay.
Waa tahay, afkaaga caan lagu qaba abwaan. Waa tahay, adigu marka sheekadii ahayd anigu oo iskaga dhex jiro un baan arkay abwaannimada. Maxaa ku dheer abwaannimadaada oo kale aad samaysaa? Ma heestaa?
Horta
Waxaan maqlay dhaantooyin kale inaad ku fiican tahay abwaan, aadna samaysid weliba qaadide.
Horta waxaan ku yidhi Cawilow, wallaahi fanka waqtigii horreysay gabay baan ka bilaabay, kabacdi haddana heesaan ka bilaabay oon ku xogsiiyey. Waqtigii hore Fanaan aan aada u jeclaa, abwaan aan aada u jeclaa oo la yidhaahdo Khadar Barre oo ku nool imika dalka Itoobiya. Abwaankaas ayaa riwaayad la yidhaahdo Yaa Bedelay Gadii Guurku Soo Ahaan Jiray ayuu noo sameeyey. Riwaayaddaas oo aanu meelo badan ka soo dhignay. Markaa fanaaniman anigu yaan waqtigaa ku jili jiray. Kabacdi wixii ka dambeeyey abwaankaas wuu ka tegey kooxdii, anaa kooxdii qabsaday, anaa abwaan u noqday kooxdii, midhaha anaa sidii ugu samayn jiray. Dhanna fanaan baan ka ahaa, heesaan waan qaadi jiray, dhanna midhaha waan ka samayn jiray.
Waa tahay.
Ha, marka waxaan odhan karaa iminka heesna waan qaadi karaa, xaggii kale midhihii kale abwaannimadana waan wadaa.
Waa tahay. Dadka Soomaalida ah sidee bay ku arkeen, abwaan, maadaama aad tahay nin da'yar oo luqad macaan, mirihiina samaynaya oo laxankii saaraya, dhinac walbaba fankii ah mid ka buuxinaya?
Horta wallaahi dhalinyarada Soomaalida imika horta aad waxaan u cuseynayaa dhalinyarada aan ugu imid Minneapolis ee Soomaalida, taasoo ay si fiican ii soo dhaweeyeen, sida ninka la yidhaahdo Barkhad Cabdi oo ninkii filimka matelay ahaa.
Ah, Barkhad Cabdi actorka.
Ahaa actarka.
Ah, Captain Philip.
Captain Phillips. Rag horta Minneapolis markaan imid aad ii garab qabtay ee heesahayga, dhaantooyinkayga inay kor usoo qaadaan ama fanka inay si fiican ila xoojiyaan waxaa ka mid ahaa Barkhad.
Waa tahay.
Iyo gabadh Hodan la yidhaahdo.
Ma Hodan Cabdiraxmaan ba?
May, Hodan waa gabadh iyaduna dhalinyarada Minneapolis ka mid ah oo Hodan la yidhaahdo, sida Barkhad Carto oo kale oon aad ninkaas u salaamayo oo muusikaysta, ninka heesahayga iyo dhaantooyinkayga muusika bilaash igu tumay, xitaa aan wax lacaga isagoo nagu xidhin.
Waa tahay. Intaasoo dhan ba adigoo maray, weli meel maxfala ma timi oo ma ka heestay, ama aroos ha noqdo ama shir lagu dabaaldegay ha noqdo ama shir kale ha noqdee, weli intaas oo qof ma hor istaagtay oo ma heestay?
Haa.
Haye.
Wallaahi intaan wadankii gudihiisa joogay iska daayay, intaan imika imid halkan ayaan in badan ka heesay. Waxaa ka mid ahaa maalinkii xalfadda loo dabaaldegayey Soomaaliya calanka ay qaadatay.
Waa xornimadii Soomaaliya.
Xornimadii Soomaaliya.
Waa tahay. Goormo ayaad is ogaatay in codkaagu fiican yahay oo macaan yahay?
Wallaahi anigu isma ogaanin, laakiin dad baa igu yidhi codkaagu wuu fiican yahay, maadaama anu isma qiyaasi karo moogta. Haa, laakiin bulshadii aan waqtigaa u dhigayey yaa siiba dad Etoobiyaana oo aan garanaynin luuqadayda yaa luuqadda gabayga markaan qaadayo keliya ay jeclaysteen, luuqadda jeclaysteen ayay moogtahay dadka igu dhiirigeliyay, yidhi waad wadi kartaa.
Waa tahay. Gabayga iyo heesta kumaad ku luqad macaan tahay? Kolleyba gabayga waan arkay, laakiin adoo heesaya kuma aragay.
Wallaahi waxaan anu u maleeyaa, ani ahaantay waxaan ku luuqad macaanahay gabayga waan isdhahaa.
Waa tahay. Hees yaroo aan muusig lahayn bal nooga qacsiye.
Hees yar?
Ha.
Sax.
Hal iyo labaad.
Jacayl yahow igubaye guudkayga saaraani, maxaan geystay keligay wadigu galaysaa, garan waayay aniguye.
Maasha Allah, alla ilahay, iyadana waad ku fiican tahay.
Sax.
Waa tahay. Markan dhankii gabayada ayaan kugu celinayaa. Gabay waxaa jira anigu aan aada u xiiseeyo oo adiguna aad qaaday maalin aynu joognay howlka Annuur ee uu geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaankii Dhoodaan.
Sax.
Gabaygaasu aniga waa isoo jiitay, aad ugu tala gashay abwaankii Allah u naxariistay Dhoodaan. Bal wax ma ka xusuusataa gabaygaa?
Wallaahi gabaygii iminka waxba kama xasuusto.
Ka gudub.
Haa.
Samaale.
Samaale.
Maxaad ula jeeday Samaale?
Samaale waxaan ula jeeday niyow Soomaalidu ayaa waxaa jira dad badan oo siyaaso oo yidhaahdo wallaahi niyow Soomaali haddaan nahay dadka waan ka xunnahay. Ta kale Soomaalida ayaa waxaan ku tusayey dhibaato ay wadankeeda ka wado inay dadka ugu sharaf badan tahay. Horta inay ogaato Soomaalidu oo cid ka sharaf badan madowga imika sida madowyada kale marka la eego, waxaan anu u arkaa inaan inagu Soomaali haddaan nahay ka sharaf badan nahay. Ya.
Macnaha waxaad ula jeedaa Soomaalidu way isliidaa miyaad ula jeedaa?
Way Isliidaa, haa.
Oo macnaha waxa ay yihiin kuma qanacsana.
Kuma qanacsano, haa.
Marka ma waxaad ka cabirtay gabay?
Marka gabay baan ka cabiray in aan inagu ugu sharaf badan nahay.
Waa tahay. Bal gabaygii iyo aan idiin kala baxo daawadayaasha.
Sax. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allah hedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy Sada gabay baryahan waanigii aan ka saahidaye, waanigii silsiladan sudhiyo seeta iyo geede, sababaan arkaa igu wacan inaan sameeyaye, surgin baan arkaa lagu dhiciyo seefaf weyn badane, sacaddii ku dhaaftaa ma jiro gorayso noqone, samaan iyo wanaagaad fashana wuu ku saaciidiye, maxaa helay sinaantiyo dadkii samaha keenay? Mee Soomaalinimadaan lahayn yaa xunta u sooray, yaa sabiga layn iyo ilma hoosolay u jeexaya, salaadiinta iyo waalidkii siriiqda yaa geeyey, yaa suulshay qiimahan lahayn oona kala soocay, sixirkiyo ayaa noogu wacan siisi kala waaga, soortii la wada quudan jirayaa ku shubay siigo, oo seesha wada quuta yidhi silicano keent. Sokeey iyo xigaalkii ayaa seef isugu dhiibay, oo yidhi sinaantiyo ka tagaa samihii diinteenna, oo yidhi sinaantiyo ka tagaa samihii diinteen. Afartaa socdaal shay anoo taban sababtayda, anoo sahanka aan diray tilmaansaniya u sheegi, oo sababa gooniya u qori oo warkana saafi, sulul iyo Jigjiga ceel garbiyo subanbirikaani iyo sibi intaa maalkayaal waad la socotaane, sangihii lood iyo geela iyo geenya sibir weyn leh, sarsarada waxaa sudhani waa subaga heentii, ma cid baan la simanahay wallaan ugu sarraynaaye. Sayid Maxamed goortuu fardaha sawdka maarinayay, socdaalkii daraawiishta waan ugu sarraynaye, kii qiiqa saban saabay ee solay Axmar diiday, ay qaydhiin sariigan hilbaha waad la socotaane, waa Axmed Gurey, ay qaydhiin sariigan hilbaha waad la socotaane, sarrayn iyo wanaag baan lahayn sabanadeeniye, intuu saacunaga guuray baa laysa runsaday, Allahayoo wadaa saatire samaha noleex, Allahayow adaa saatire samaha noleexi, duni siriqsan baan doonayaa saar inaan tumae, nabad seefku kala jeexan baan sili ku duubaye, sallaan aan qotomin baan madarad saaris leeyahaye, siinlayda oo muuqataan marada saaraye, dhaqan suulay baan celinayaa oon sasabayaye, dhaqan suulay baan celinayaa oon sasabayaye, socdaalaan horay u diray baan weli sugayaaye. Halkaasaan kaano.
Aleg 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 aleg, aad baad u mahadsantahay abwaan. Wuxuu ahaa gabay aad u qiimo badan oo aad dadka Soomaalida u qaaday kolleyba sidaan u arko.
Sax.
Waa tahay abwaan, ma jiraa qof adiga kugu weyn oo aad isleedahay abaal buu kugu galay, ama yaraantaadii ama weynaantaadii ama xilligii aad soo gashay abwaannimada ama suugaanta, qof aad qalbiga ku haysa ma jiraa maanta?
Horta dad fara badan baan ku hayaa abaal. Horta dee haddii la yidhaaha abaal yaa kuu galay, horta waalidkeena dhalay baa abaal inoo galo, abaal nagu leh, waa lamber kow. Cid lala simi karaa waalidka ma jiro. Ta labaad, wallaahi haddii aan idhaahdo xagga fanka dadkii igu soo gacan qabtay, horta waxay ahaayeen rag aad fara badan. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray oo aada loo yaqaano fanka Soomaaliyeed aada looga yaqaano oo la yidhaha Macalin Meesar oo gitarist ahaa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin isaguna Maxamed Xaaji la yidhaahdo oo biyaamaaga garaaca, imika igu wardambeysay Hargeysa, Hargeysuu ka tumaa imika laigu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a nin la yidhaahdo Ciro oo jooga Jigjiga iyo nin la yidhahdo Maxamed Cabdikaahin. Raggii ugu horreeyey ee fanka igu gacan qabtay ayay ahaayeen raggaasi.
Waa tahay, waa tahay abwaan. Soomaaliya waa tan burburtay.
Sax.
Marka burbur dhacana waxyaalo badan ayaa isbeddel ku yimaadaa.
Run.
Sidii aan hore usoo sheegnaba, waxaynu nidhi fankii isbeddel baa ku yimi.
Run.
Dalkan aynu joogno waxaa jooga dhalinyaro badan oo Soomaaliya, ama gabdho iyo wiilal leh, ama ku dhashay ama iyaga oo yaryar yimi.
Run. Run.
Suugaantiina waxba kama yaqaaniin.
Run.
Waxba kama haystaan. Hadda gabayada aad tirisay oo kale haddii ay daawadaan, dee
In waxba ka garan waayo baa laga yaabaa.
Inay waxba ka garan waayaan.
Haa, run.
Kuwaa ma ka gabayde?
Ya.
Kuwaa ma ka gabayde?
Wallaahi waan ka gabiyey, laakiin imika gabaygaas halkan kuma hayo.
Kuwa noo soo socdaad ku dari doontaa.
Waa kuwa soo socda ayaan ku dari doonaa, laakiin mid baan ku ogahay.
Aha.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaanu mid fanaaniintan imika dhalinyarada ee imika socota, fanaaniin ka mid ah ayaan hees u dhiibay. Heeskan qaada. Waxaa la yidhi heeskan midhaha bedel. Waay baan ku yidhi, midhahan cid dadkiiba ma garanayaan baa la yidhi. Dadkan joogaa midho ay garanayaan baa loo baahan yahay, midhaha khafiif baa lagu yidhi. Ya, khafiifi.
Af Soomaali khafiifa loo baahan yahay.
Ha, khafiifaa loo baahan yahay. Waa markaan kulahay sugaantii way isbedeshay imika, markaa khafiif baa imika loo baahan yahay.
Mhm. Waa tahay. Sidee looga hortegi karaa marka? Ilaan waad aragtaayo, haddii adiga iyo wiil Soomaaliya oo ku gabiya af Soomaali aan lagaba yaabay wiil kale oo da'daada ah oo waddanka ku dhashay inuuba ku fahmi waayo, maxaa laga qaban karaa?
Wallaahi waxaa laga qaban karaa horta dadka in horta dhaqankooda wax allaale wuxuu yahay dhaqankooda in la tuso.
Mhm.
Number one, afkooda hooyana inuu yahay number one oo la ogeysiiyo ummadda horta ee ugu wanaagsan. Dal kasta imika dunidan aynu joogno imsaatan qowmiyadood baa isugu yimid, way fara badan yihiin. Maraykan qowmiyad fara badan baa isugu yimid, qowmiyad kastaaba haddana number one waxaa uu afkeeda ya. Laakiin Soomaali anugu waxaan u arkaa badanaa in laga tegayba af Soomaaligiiba oon laba garanayninba. Imika dad haddaad walday la weydiiso, walday waxa la yidhaahdo aan garanaynin baa jira walday.
Waa tahay. Marka arrintaas waxay leedahay dhibaatadeeda. Waa tahay. Aan intaa uga gudbo. Inta aanan gabayga aan rabo inaan soo qabto ee la yidhaahdo deegaan.
Sax.
Horta abwaan, dee adduunyada fanku waa iska badan yahay.
Waa run.
Dhowr nooc buu u kala baxaa.
Run.
Qayb adigaa ku jiro hadda waaba sugaantii Soomaalida.
Haa.
Laakiin dhinaca cayaaraha, adigu ma xiisaysaa ciyaaraha?
Aad.
Kooxdee baa isugu jeceshaa?
Horta magacan Carlos la yidhaahdo waxa liigu bixiyeyba wuxuu ahaa ciyaaraha sport.
Alla ilaahay, taasaa iga hoos baxday.
Haa, anaa.
Waaba su'aashii aan rabay afkaygaad ka xadaye. Maxaa Carlos lagugu bixiyey?
Carlos waxaa liigu bixiyey ninka Roberto Carlos la yidhaahdaan aad u jeclaa. Waqtigaa waxaan xiiseyn jiray Real Madrid.
Mhm.
Laakiin imika waqtigan aan joogno xaadirkan kooxda aan ugu jeclay waxaa weeyaan kooxda la yidhaha Barcelona.
Waa taa, waa kooxaha Ingiriis ka jira.
Waa kooxaha Isbaanishka.
Waa gartay.
Haa.
Mhm.
Kooxdaas Barcelona la yidhahdaan aad u jeclahay.
Oo abwaan, dee Maraykan baynu joognaaye. Maraykankan wuxuu ku fiican yahay kubaddan basketballka, footballka. Kuwa iyaga
Haa, kuwaas iyagana koox la yidhaahdo waxaan aad u xiiseeyaa la yidhaahdo Miami.
Miami.
Haa, Miami baan xiiseeyaa.
Waa tahay. Mhm.
Waka.
Minnesotana waa degan tahay, Vikings ka war.
Ya.
Minnesotana waa degan tahay. Intaasi kaftana iga hato. Waa tahay abwaan, gabaygii ugu dambeeyey ee deegaan iyo ujeeddada aad u qaaday iyo luqadaadii macaaneyd.
Haa. Horta gabaygan wuu isku dhex jiraa.
Mhm.
Waxaa weeyaan wuxuu ka hadlayaa dhirta, dabargoynta dhirta.
Mhm.
Wadankii Soomaaliya ama ha noqdo aduu wadankii oo waxaan arkay dhirtii aad loo jarayo oo dhuxul laga dhigayo, la dhoofinayo.
Mhm.
Haddii uuna deegaanku dhir lahaynna dabaylaha qaada. Ta kale wuxuu yeeshaa jeexjeexyo ama dhul dilaacyo fara badan baa ka dhaca, wayna guurtaa macdantii. Marka gabaygan wuxuu ka hadlayaa marka ugu horeysa waa dhuxushii iyo dhirta yaan laga dhamaynin. Ta labaad wuxuu la hadlayaa madaxweynaha ismaamulka
Dowlad deegaanka Soomaalida.
dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Oo uu leeyahay dad badan baa kugu baraaray, sii wad ya hawsha hadaynina sii wad.
Marka gabaygan madaxweynaha ammaantiisa iyo deegaantii dhulkii buu isugu jiraa.
Wuu isku xidhan yahay, wuu isugu jiraa, haa.
Waa tahay. Abwan, su'aal shakhsiyan haddaan ku weydiiyo, adigu ma Soomaalida ka timi waa tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Anigu
Ha, Soomaalidu waa kala gobol gobole.
horta Soomaalidu waa kala gobol gobol.
Mhm.
Guud ahaan Soomaaliya aan ka wada noqono, laakiin anigu waxaan ka imid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa tahay, gabaygii deegaan. Mhm.
Deegaan. Hoyaalay hoyaalaye hoyaalaye hoye Allah hedhe hoyaalaye hoyaalaye hoy. Indhaweyd badeelayda gabay waanigan dayine, dib inaanu dhaho maanan rabin deelka maansada e, danseem caawa waxa iigu celin dowgal baa jira e, bal aan dayo diiwaanku aan furfuray dararta uu keeno.
Markuu daadku marayuu dhulkani doga bixiyaaye, dawashada qurxoon bay indhuhu doogsan gebigoode, durbawduga geedkiyo caleen dahab la moodayo. Markuu daadku marayuu dhulkani dibadda keenaye, duunyadu markay soo cuntay cana darartaaye, darab iyo baruur xooggan bay wada dibaaxshaane. Marka ay damaan noqotaye dibadda loo dhoofsho, dollar iyo waxaa laga helaa dahabka caydhiine. Dadkayga uu fiirso, waryaan layska dabargoynin, oo geedahaad wada dubtaan daya badankiinu, dibna iyaana loo gurin ileen dagalkii weeyaane. Dabaabaadka guuxee arlada lagu difaacayo, diyaarada wixii laga helaa waa dabax cadhiiye. Haddaan dagalku daaq ku lahayn dunya way hadhiye. Dabargoynka jira geedka iyo duudda iyo kaynta, oo yaan la daaqjarin arladu waynoo dahaabe. Dhulkeennoo yabardaashatoon duf lagu haynin, oo roob hadduu da'o haddana doogi bixinaynin, dulka horma timid aan lahayn dhib iyo duufaano, oo doogii la waayiyo dhurbadu dib uma soo fiilin, oo dalab hashaydii gudhnayd godol ma sii daynin, oo caana kama duugin, oo ubadkii mayndeeqin. Dadkii kala bacay isna hadeer waa uliya diire, kuwii duurka jiray ee bulshada xuma la doonayay, badhbaa darajadan haysan iyo dowladnimadeenna Ilaahay dareensiiyey oo dalkii yimide, bulshadooda oo dooni bay dabac la maalaane. Nin dadkiisa jecel buu Alluhu darajo siiyaaye, dambarkaaga malaye Cabdow dararta sii xooj. Gumaysigii dargigu waayaduu dagalka uu haystay, miyuu jiray dadkeennoo aqoon dabaqya fuulaya? Miyuu jiray digtor caafimaadoo shicibka daaweeya? Miyuu jiray liyuu daacadoo dagalka dhowraya? Miyuu jiray duqay iyo dhallin doorashada qaada? Daaduunka gaajada markaan caydha dalan doolay, duunyadeenna oon aragna sawtu daldalanayay, iminkana dalay soo dhashaan gorof ku dugnaaye. Dimuqraadi baa noo shacbigu waa isku duubnaane, nin dadkiisa jecel buu Alluhu darajo siiyaaye, dambarkaaga malaye Cabdow dararta sii xooj. Gabaygaas ayaan Cabdi dararta sii xooj.
Cabdu dararta sii xooji waa tahay. Abwaan, ugu dambayntii, maadaama ani abwaanu sugaanta ku luqeeya aad tahay, marmardii abwaanka su'aal waa la weydiiya baan malanaya.
Sax. Waa loo baahan yahaa.
Magacyada hablaheenna dahabiga ah, magacaad ugu jeceshahay?
Horta magacaan ugu jeclahay waxaa weeyaan waa sawjadayda magaceeda Foosiyaa la yidhaah.
Foosiya.
Sax, magacaasaan ugu jeclahay.
Waa tahay. Waa xaaskaaga magaciisii?
Waa xaaskayga magaciisa.
Maxaa kuu labeeya?
Waxaa ii labeeya magaca la yidhaahdo Kaltuun.
Magaca wiilashana?
Magaca wiilasha Maxamed baan ugu jeclahay.
Maxamed.
Haa.
Maasha Allah, abwaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa gabayadaada maanta aad noogu soo bartay Somali Channel.
Sax,
Daawadayaal, barnaamijkan halkuu idinkaga imaanayay waa Somali Channel Minnesota, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka aanu ku eegeynay maanta suugaanta Soomaalida. Waxaana barnaamijkan marti ugu ahaa Cabdi Maxamed Xasan oo loo yaqaano Carlos. Daawadayaal, barnaamijka lamida intaan ku kulmayno, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Barnaamij soo saaruhu waa Siyaasi Ciise Saalax, farsamada waa Ismaaciil Muuse, xiriirintuna waa anigu Cawil Nuur Shire ah.
Markuu daadku marayuu dhulkani doga bixiyaaye, dawashada qurxoon bay indhuhu doogsan gebigoode, durbawduga geedkiyo caleen dahab la moodayo.
Dhammaantiinba nabadgelyo.
Markuu daadku marayuu dhulkani dibadda keenaye, duunyadu markay soo cuntay cana darartaaye, darab iyo baruur xooggan bay wada dibaaxshaane. Marka ay damaan noqotaye dibadda loo dhoofsho, dollar iyo.